Xasan Xuseen waa muwaadin reer Somaliland ah oo ku nool magaalada Hargeysa. Muddo 8 sannadood ah ayaanu kicin oo uu dhulyaal ahaa, kadib markii xanuun baani uu kaga dhacay qaarka dambe. Xanuunkiisaasi oo la sheegay in dalka dibaddiisa mooyaane gudaha aan waxba lagaga qaban karin. Haddaba qaar ka mid ah muwaadiniinta Somaliland ee ku nool qurbaha ayaa ka damqaday xanuunkaasi ba'an ee ku dhacay muwaadinkaasi, gaar ahaan hablaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Ingiriiska magaalada London ku nool qaarkood, kuwaasi oo soo gaadhsiiyey deeq lacageed. Deeqdaasi oo lagu soo hagaajiyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro, islamarkaasina uu gacantiisa ka gaadhsiiyey Ibraahim Nuur Ducaale oo wakiil ka ah Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna garansiiyey inaynu keenna dhiban iyo keenna taakuleen u baahan inaynu taakulayno. Waa Ilaahay lagu mahadnaqo garashadaasi ay dadkeennu qaateen ee ah weliba habluhu u badan yihiin ee dadkeenna jilicsan ay taakulaynayaan. Waxaan halkan uga ducaynaynaa Basra Xaashi Cabdi iyo Xaawo Jaamac Cali oo $1,122 u soo diray Xasan Xuseen Cabdilaahi oo ninkaa ay beeshanka aha. Waxaanay ka soo direen magaalada London, lacagtaasoo ay ku soo hagaajiyeen Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro oo anigoo Ibraahim Nuur Dacaalaa iisoo wakiishay, iminkana aan ku wareejinayo.
Xasan Xuseen oo ah muwaadinka la cadiban xanuunkan muddada hayay ayaa u mahadnaqay hablaha muwaadiniinta ee reer Somaliland.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hablaha reer Somaliland ee muxsiniinta xanuunka 8da sannadood hayay ay iga soo caawiyeen ee degan magaalada London ee dalka Ingiriiska, oo kala ah Basra Xaashi Cali Xaashi Cabdi iyo Xaawa Jaamac Cali oo degan magaalada London, oo ii soo diray $1,122 marka laysu geeyo, oo ku soo hagaajiyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamed Xirsi, Sheekh Aadan Siiro. Ilaahay ha xafidee, waanu isoo gaadhsiiyey lacagtaasaa ugu dhaqsaha badan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro isagana. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee adduunyada dacaladeeda kala joogta, Ilaahay dartii inay ii soo caawiyaan, oo qofki intii meel wada joogtaaba sidaa hablahaasoo kale intay iisoo waxay igu soo ururiyaan.